Insha Allah hadda waxaan soconnaa maanta Caasha Abiib baa loo socdaa. Caaisha Abiib 2 week isku xigtay raysay oo giftigii 2 week isku xigtay waa top 10 way ku jirtaa, 2 isbuuc isku xigtana way raysay, maasha Allah. Columbus maadaamay tahay ma hadda uu yimid ustaadka xaafadeeda aan u tegeyna caawa insha Allah taala, lacagtaan aan la geyna. Caaisha Abiib. Waalidiinta waxaan kula talinayaa insha Allah in caruurta lagu dadaalo. Hadda iskuulaa bilaaban doono, marka caruurta iskuulka 8 saacdaa maalinta u dirtid, 5 maalmood aa iskuulka geysid, waa 40 saac isbuucuu kaa maqan yahay. Marka caruurta maxaa rabtaay inay kuu soo bartaan, su-aalooyinaa lasoo weydiinaa, su-aalooyinka in laga jawaabi karo waay. Marka lagu dadaalo caruurta aan iskuulkooda ugu dadaalayn, aan ku fiicanahay maasha Allah, aan ku dadaalno maxaa la lahaay tarbiyadoodana aan ku dadaalno, caqiidadooda aan barno, xadiidka, fiqiga, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hala baro insha Allah. 2748 aa loo socdaa. Waa kan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Haa, waxaan joognaa guriga walaalkii Muumin, Caaisha Abiib gurigeeda, maasha Allah. Caaisha Abiib waxay ka mid tahay ardayda Iqra Kids dhigato. Waxay ku jirtaa top 10 ay ku jirtaa. Labadii isbuuc lasoo dhaafay waxay gashay number one ay gashay. Saan ballan qaadnay, isbuuc walba cunug giftigaa la siinaa, number one ay gashay. Isbuucii kale giftigeeda waa kene, labada rasiid waa kene. Marka giftigeeda la iskale.
Say thank you. Jazakumullah khair.
Jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa cilmiga Allah kuu furo, Ilaahay gabar saalix Allah kaa dhigo, waalid fiican haysta waalidkaagana Allah kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga nuur Allah kuu geliyo. Ardayda Iqra Kids dhigato maxaa kula talinaysa, advice-gaa siinaysa maxaa? What are you gonna say since last always top 10 aa ku jirtid, hadda last 2 weeks aa win garaysay? What is your advice to them? Maxaa dhihi lahayd?
Every week at least like 500 samee, or if you have time you can do like 1000.
Masha Allah.
And like 15 minutes every day.
15 minutes every day, and every week you do 500 maxaa la lahaa questions aa ka jawaabta.
Yeah.
Maasha Allah, that's why then you're number one. Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay ku xifdiyo. Waa maqlaysaan insha Allah, qofkii rabo inuu guusha gaaro, waa guusha ceer ceer lisagama gaaro, waa consistency wax ka fiican mare. Every day 15 minutes daa soo gashid wax wanaagsan waaye. Plus maalin walba 500 haday samaynaysa, week walba 500 haday samaynaysa, macnaheed wax fiican waaye. Ilaahay ku barakeeyo, jazaak Allah khair. I hope they will take your advice.
Pick a surah that you want to do translation.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. All praise and thanks be to Allah, the Lord of the world. Ar-Rahman Ar-Rahim, the most gracious, the most merciful. Maliki Yawmiddin, the master of the day of judgment. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and you alone we ask for help. Ask for help. Ihdina sirat al-mustaqim. Guide us to the path, the straight. Sirat alladhina an'amta alayhim ghayr al-maghdubi alayhim waladdallin. Amin. To the path of those you bestowed your favors on them, not of those who earned your worth on themselves and not of those who go astray.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
ما شاء الله. Okay.
Waalidka maxaa dhihi lahayd insha Allah? Allah ku barakeeyo.
Jazakallah khair.
Allah ku barakeeyo kulli.
Amiin.
Caruurta waalidkii la'aantood wax ma qaban karaan.
Ah, yes.
Juhdi badan ay geliseen ada laftirkaa.
Amiin. Amiin.
Maxaa ku darsaleed waalidiinta?
Amiin amiin.
Insha Allah.
Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqday macallimiinta iyo madaxda Iqra Kids. Allah ina barakeeyo. Jazakum Allah khayr. Aad baan iga mahad celinaynaa booqashada noogu timaadeen. Iqra Kids waa barbaaryaha dhalaan, maxaa dhallaankeena.
Maasha Allah.
Insha Allah, Allah ina xifdiyagana. Marka annagana de waalid baan la saaran oo intii de mas-uul baan la saaran, de intii han de karaamkayaga baan dadaalnaa dhinac walba aan dadaalo. Marka jazakum Allahu khayr, niguna waad mahadsantihiin. Thank you for your coming. Insha Allah. Aab adigana Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Keep going. Halkaa ka soco insha Allah.
Maasha Allah.
Markaad wax barato adiguna hadhisa dadka wax caawiso, dadka wax u barto insha Allah hadii Alla ka dhigo. Macallimiintana waan u mahad celin markaas insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Jazakum Allahu khayr.
Jazakallah.
Aad baad umahadsantihiin.
I'm gonna ask you a random question, okay? Okay. إنا أنزلناه. What does that mean?
إنا أنزلناه في ليلة القدر. Indeed, we revealed it in Laylatul Qadr.
Okay, good, mashallah. Okay.
That's good.
What does the word قل هو الله أحد mean?
Say Allah, He is the one.
Okay. What is the word? You ask another word. Shahmi, go ahead.
Okay, I'm gonna ask you Tabbat.
Perish.
Okay. You know the why Allah subhanahu wa ta'ala revealed that surah, Surah Tabbat?
Because Abu Lahab, he used to make fun of Prophet Muhammad markii uu like khudbo samayn jiray and said, "Go to Islam," and his wife used to like put sticks on the road so he can walk in them and make his feet like hurt, and he used to like say bad stuff about him and Islam and saying that that was a false religion and a bad religion.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. Ilaahay ku barakeeye. Waxaan rabnaa inaa sii wadid cilmiga insha Allah. When you grow up, dadka ugu fiican waxaa waaye the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." The best of you are those who learn the Quran then teach it. Insha Allah, when you grow up, hadda cilmi badan aa baratay, tafsiir aa baratay, xadiith aa baratay, and you will still seeking knowledge insha Allah taala. Waxaa baratid, my advice to you, your siblings, your neighbor, dadka bar insha Allah tacaala. Saasa fiican. Allah ku barakay leena cilmiga. More you give, more you grow up. Cilmiga waa bataa markii la bixiyo wuu badanaa. Why? Because when you teach it, you will study before you teach, صح? Then you will go cilmi badana sii aa helaysaa. Waa bixisay, whenever you give plus ajra helaysaa, ajra helaysaa. Taasna cilmigaas ku dadaal insha Allah. Ilahay ku barakeeyo. Annagana waa kusoo duceynayna insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Aad baad umahadsantihiin.
Allah ybarak.
Allah idin barakeeyo. Aad baad umahadsantihiin. Jazakum Allah khayr.
Waan idin soo daan raali.
Aamin.
أعطيناك الكوثر. Indeed, we gave you Al-Kawthar. فصل لربك وانحر. So pray to your Lord and sacrifice. إن شانئك هو الأبتر. Indeed, they are the ones who are cut off.
Okay, Aisha, go ahead.
I was valedictorian for fifth grade graduation.
What does that mean?
That means I was the highest in my classes.
Okay. How well are you doing in school?
Good.
Okay. MashaAllah.
Bismillah.